Wiilkayga waa ila sheekaysan jiray, qadow ii soo geli jiray, waa sheekaysan jirnay, nabadaan ahaynay aniga asaga. Wax walba aniga wax xumaana wiilkayga wax oo aniga iiga kalsoon yahay aniga owlaadiisa ma jirin. Waxaan u baahanahay wuxuu iigaga shib yiri inuu cudur yahay, inuu caafimaad yahay, labadaasaa aan u baahanahay.
Soo joogaa?
Wuxuu joogayaa Jarmalka, meel oo bari dhinaca waqooyi ma aqaana layidhi adiga, meel Hungary ay dhehaysa, Hungary.
Meeqa sano?
Hungary waxay dhahayeen, aniga ma aqaanay, wadan meel yaroo gobol ah oo jooga ha layidhi.
Oo Jarmalka tirsan?
Jarmalka ka xis oo Jarmalka dhexdiisa lee. Ma fahantay?
Meeqa sano ka aamusan yahay?
Wuxuu iga maqan yahay 1 sano iyo 1 bil. Waxaa iigu dambeysay bishii sekada. Ma fahantay?
Magaciisa?
Xasan Maxamed Xaajiyaa la yidhaahdaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Xasan Maxamed Xaaji Xasanaa la yidhaahaa. Ma fahantay? Igaarkayga waa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada, waa qaybtii 64aad ee barnaamijkeena baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Goordhow waxaan u dabaaldegi doonaa laba guul oo kale ah inaanu gaarno qaybta 100aad ee barnaamijkan lagu caawinayo ummadda Soomaaliyeed ee baadigoobka Ilintir iyo inaan gaarno qaybtii 50aad ee guulaystayaasha. Labadaas buu u dabaaldegi doonaa. Markaas ayaan tusin doonaa ku dhowaad 50 famil oo dib isku helay. Allahu akbar. Balse maanta waxaan wadaa muuqaal kale oo qaybta 64aad aan ugu talagalay in hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii wixii dhaqaale hayse ku ama bixisay, isla markaana muddo 10 sano ka hor ah Liibiya marsiisay. Alxamdulilah, Jarmalka ayuu tagay, wuu biili jiray. Muddo hal sana ayay wiilkeedii ayada iyo carruur uu dhalay oo qaarkood dad waaweyn ah ayay la-yihiin. 40 iyo dhowr jir ay igu sheegtay. Wiilkaas waa nin weyn, balse sababaha ay isku la-yihiin hooyada oo qalbiga xanuunaya iyo in ay suuragal tahay wiilkeedii in loo sheegay inuu xanuunsan yahay, inuu caafimaad qabo, iyo weliba sidoo kale in dhib uu gaaroo la xiray ayay u baahan tahay. Soomaalida Jarmalka mas-uuliyadda aan saaran wiilkaas baadigooba. Kuwa kale ee dunida daafeeda ku sugan waxaan leeyahay muuqaalka u sheergareeya, hooyadana aan soo wada dhaweyno. Maama, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo meesha aad naga soo booqatay oo barnaamijkan baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir qaybtiisii 64aad maanta aad marti ku tahay.
Waxaan inka soo booqday oon marti inkugu ahay meesha la yidhaahdo Kaaraan, xaafadda la yidhaaho Xamar. Kaaraan waa taqaaniin. Meesha labaad waxaa la yidhaha Maxamed Sheekh Cali, buurka Maxamed Sheekh Cali baan deganahay, ay ku dhasheen ilmahaas Ilaahay igu siiyey, agoonaan kusoo koriyey. Dhib badan baan ka soo maray, rafaad iyo dhibaato badanaa loo soo maray. Agoon koriskeeda dhib uu leeyahay. Wiilkayga aad baan ugu dhibaataysanahay.
Marka hore magacaaga noo sheeg.
Magacayga Faadumo Muxudiin Hilowle aley, anoo Faadumo Muxudiin Hilowla. Waxaan inka codsanaa inaa wiilkayga ii baadigoobtiin. Aad baan u kurbaysanahay, aad baan aniga aada iyo aad baan u dhibaataysanahay. Waase murugta iga haysata kaliya, sanad iyo hal bilow uga maqan yahay. Waxaan hadalkiisa la ahay, waxaan ku ogay meesha la yidhaahdo Jarmal. Ma
Waan yahay maamo, si saxa aan u geli doonaa. Marka hore waxaa nooga sheekaysaa wiilkaaga Soomaaliya goormuu ka tegay?
Wuxuu ka tegay Soomaaliya, wuxuu ka tegay waktigii oo dagaaladii oo Shabaabka haystay wadanka uu ka tegay.
Xilligii maxaakiimta.
Xilligii maxaakiimta uu ka tegay oo dambeysay, laakiin oo gobolada meelaha duurkan loo qaxay.
Meelahaas.
Duurkan loo qaxay.
Haye.
Waxa uu moogahay aniga hadda wuxuu moogyahay 10 sano uu moogyahay.
10 sano ka hor uu Xamar ka tegay.
Adiga markii la dili jiray ma xasuusataa?
May, dhib ma lahan. 10 sano ka hor uu tegay wiilkaaga.
Libiya odageeda markii la qabahayo Libiya galay.
Waa gartay.
Ma fahantay? Waxa uu walna Koonfur Afrika uu ka yimiday.
Haye.
Waxa uu galiyey Libiya uu galay. Libiya markii odogaas la qabanayay, Khadaafi la qabanayo uu galay, badda uu galay, Talyaaniga uu ka degtay.
Khadaafi.
Waxa uu maray Talyaaniga, hadduu ka degtay wadamo kale u galay, wareega adiga Dalmaarow tegiyey, waa laga soo celiyey. Jarmalka u tegay, waa laga soo celiyey. Muggi dambe dee Jarmalkii u noqday, waa qaabileen. Sidaas buu igaga maqan yahay.
Waxaan idinka codsanayaa.
Maya, codsigaa noo dambeeyo. Wiilkaaga Jarmalka markuu tagay, ma soo xiriiri jirteen oo muddada Jarmalka uu joogay ma
Bismillaahi Aad iyo aad, aad iyo aad. Xataa waxba aa jira oo furdaamiyo badanaa jira, maasha Allah. Guriga oo noo dhagax dhulkii lagu dhisay, soo lacag soo dhiibayaa lagu dhisay, maasha Allah. Hadda waa lagu hoydaa, waa lagu nool yahay oo Talyaaniga oo ka daberay, Talyaanigu ka daberay.
Muddada aad kala maqan tihiin adiga iyo wiilkaaga oo aad isla adihiin oo hadal iyo xiriir uusan jirin, waa meeqa sano?
Sax. Waxaa 10 sano, maya, hal sano waaye intaa xiriirkayna go'san yahay. Hal sano iyo hal bil waaye.
Hal sano.
Sekaa noogu dambaysa safar hadda, safaraa noogu dambaysa, sekaan joognaa hadda.
Waayahay, marka
Seka safaraa ugu bishaas bisheedii aa iigu dambaysa.
Hal sana kugu dambeysay
Hal sano aa iigu dambaysa. Alaa xaal bishi waa socotaa weli.
12 bilood. Wiilkaagii wax xurgufa oo aa u kala maqan tihiin muddada sanadka oo tabashaa oo dhankiisa jira Ma jirta?
Maya. Aan ma ogi cunugayga, aniga ma oga, iga xanaaqahay. Waxaanu canaanahaa ilmihiisa mar canaanaha waxa ana adiga adduunyada saan waxaad u yeeshan leeyahay. Weliga ayaana dhihi jiro wiilkaygii uu ahay ciduu u weyn yahay. Weligiis hadduu hadlo wuxuu dhihi jiray cidaan u weynahay fadhi ma kare hooyoy. Meel heblaa Koonfur Afrika waa loo diray, waa tegiyey, gabar baa u dirtay mugaas. Aniga ilmaha waa yaryaraayeene, waa ka intaas 5 sano ka badan uu ka shaqeeyahay Koonfur Afrika, ma fahantay?
Agoonnima korisay.
Agoonnimaan kusoo koriyey. Ayaga isiga ilmihii dhulka iga qaadayo, maasha Allah. Waxaan ku yiri wax dadaalay uu ka mid yahay asaga.
Waayahay.
Ma fahantay?
Haye.
Asaga weyn iyo ninkaas iyo asaga sanad iyo 8 bilood ay kala yaryihiin.
Asiga carruur ma u joogtay?
Ha, asaga ha, afar caruurow dhala, lama u nool, lamna u saqiirtay.
Carruurtaa oo marka asiga u dhalay?
Asaga isaga maaho. Caruurtoo dhan waa kuu sheegay gabarta dhelo haddii sawirkeeda shalay lagu tusaayay. Hadda beri waa soo gudareynaa, keliya laga qabsadaa xalay shalay kuftay, keliya laga haystay, waa iska dhaafna, waa kasoo tagay.
Adaa haaya carruurta marka?
Maya, hooyadeedaa haysa ilmaha, hooyadooda haysatay. Gaari Gabar waaye.
Xamar joogaan. Xamar joogaan.
Ha, waa dirisaan banahayba.
Ma hooyada ma ka warqabtaa isaga xaaladiisa, ma ogtahay mise siduu kaaga maqan uga maqan yahay?
Maskiintan sida aniga uu iga maqan yahay uga maqan yahay. Adi gabadhan waaye. Marka Ilaahay asagaa tala ku filane. Ilaaha iyada ilmaha kalay haysataa, alxamdulilah. Wadaad kalaa guursaday. Isaga Koonfur Afrika intuu jiray ay soo kala baxeen. Ma fahantay?
Marka adiga iyo carruurtaada waxaa baadigoobaysaan wiilkaagii oo muddo hal sana maqan.
Wiilkaygaan Hal sanaa maqanaa baadigoobaynaa. Waxaa iigu kurbo badan aniga qofka dhimano kelmad bil keliya igama maqnaa jirin salaantiisa. Bil igama maqnaa jirin, bil kasta waa islaami jiri. Waxa wiilkayga haysta caafimaad ma ahan, aniga inuu cudur haystaan u haystaa aanba u xiran yahay.
Magaciisa noo sheeg.
Xasan Maxamed Xaaji Xasan.
Sawir ma ka haysaa?
Sawir haa, sawir waa hayaa.
Sawirkaas shashad saaraynaa. Marka adiga waxaa isleedahay wiilkaagii dhibaa haysto.
Aniga dhib a haystaan isleeyahay wiilkaaga.
Haye.
Aba ma noolaa isleeyahay. Haye hooye, waa xaaladeeda waa sidaas. Ma fahantay? Aada iyo aad salaada xataa waa faar, waa markaan soo xasuusto salaada si ay tahay ma helo, wallaahi inaan helin, Allaygu ogyahay, rasuulgu ogyahay.
Waswaas baa.
Fahantay? Dhibka haysta waxaan idinka codsahaa inaad ii baadigoobtiin.
Waa baadigoobeynaa maama.
Ahe,
Baadigoobeynaa. Ummaddan waxaan ka codsanaa inay kula baadigoobaan.
Ahe, Ilaahay.
Bilaa shuruud la'aan oo baadigoobeynaa.
Ilaahay idinkii iskhayr badan aa ku rajeeyaha macaano. Wallay uun aniga wax ma moogina, anike haddii la helo abaalgud badan aad leedahay, khayr badan Allaha ku siiyo.
Wax oo lagugu xiraayo oo shuruuda ma jiraane.
Aniga isgarta inaa isgarta anaa laga rabaa, kurba ay haysata.
Barnaamijka maama wax layskama
Kurba ay haysata, ninka kurbada iga faydayo wax nolol iyo geeri ii sheegay, khayr Allaha siiyo.
Haddii wiilkaaga la helo waa noo ducaynayna.
Ducaa anigana inka rabaa, ducaa ana waa ku ducooye.
Laakiin haddaan u laabano wiilkaaga Jarmalka uu joogo, dad kale oo Jarmalka la jooga ama Germany jooga oo is yaqaanaan oo haddii asiga la waayo inta laba cur hebel ma aragteen la dhihi kara ma jiraan?
Lama ilmihii oo ku ogeynay waa ka naga maqan yahay yidhi, xataa wiil oo qur-aan u bari jiray aniga macalinkaygu ahay yidhi waana iga maqan yahay. Wiil yidhi yaa lay sheegay, wiilkiina aniga taleefonkiisa ma haysno, laakiin asigayaa baadigoobaya, sidaasaan ku maqlay.
Ayaan raadinaya.
Waa iga maqan yahay oo macalinkaygu ahay, qur-aanina shiiqa u ahay ninkaan, ninka saan baadigoobkiisu ku jiraa uri waa iga maqan yahay. Ninka qur-aan u bari jiray, cilmi oo idaalici jiray, waa yaabanahay, saan yeelaan la ahay.
Maha wadanka inuu ka tegay inuu joogo warba uma hayo.
Caloosha adkayso, waa la helaa. Waxaa noo sheegtaa wiilkaaga meeqa jir uu ahaa?
44 sanaan ku iri.
44 jir waay.
Haa, 44 sano waaye.
Waa qof weyn.
Ninka hadduu tagaayay 37 sano oo jiriyo hadduu tagaayay oo inta ka baxay. Aniga waa Koonfur Afrika waa ka yimiday, naago u aroosay, waa baxay.
Caruur kale oo adiga aad dhashay ma jirtaa oo asiga ahayn?
Waayi waxaan kanaan dhalay waa dee mootadan ugu wada. Asagoo 1 sano iyo 8 bilood ka yaryahay. Asaga laakiin oday u egyahay asaga kaas.
Meeqa carruur ku Meeqa Caruur ku joogto?
Caruur waa toddobay ahaayeen kuwa agoonta ah. Toddoba caruur waaye.
Todobadooda joogaan?
Toddobadooda waa naago la qabo ay u badan yihiin.
Dumar ay u badan yihiin.
Hal gabaraa aan la qabin oo waxbarasho ku daahday aan la qabin bis. Halkaas gabaraa aa joogto.
Inta kale waa kala guursadeen.
Inta kale waa kala guursadeen.
Dhib ma lahan maama, waxaan jeclaanayn wiilkaaga in la helo. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso ee Germany ku sugan ama qaybo kamida Yurub iyo qaaradaha kale, Maraykanka iyo Carabta, maxaa ka codsan lahayd?
Ku sugan, ku sugan. Waxaan ka codsanayaa wiilkayga inay ii soo qabtaan si naxariisa oo walaaltinimo, inay ii baadi goobaana jeclahay. Saasaan jeclahay. Adigana gaarkayga intii tabartaada tahay dadaal, Allah garabkaaga galo.
Insha Allah.
Wallaahi ducaan u hayaa intii islaamaho ummatul Maxamed ahoo aniga hadalkayga iyo aqoontayda taqaana inay iisoo baadi goobta, iisoo qabato, taasaan jeclahay aniga.
Insha Allah waa lagu baadigoobi doonaa. Wiilkaaga haddii la helo, lambarka oo WhatsApp-ka ayaa waxaan kugu qoraynaa shaashadda.
Sax.
Lambarkaas oo gabadha ay haystaa lagugu qori doonaa, isagaa lagala soo xiriirayaa. Isagaa lagaa leeyahay wiilka amba waa la helay amba waa la waayay, wixii xoga halkaasaan soo marsiin doonaa. Inta badanna barnaamijkan baadigoob inagu waa baadigoobnaa, laakiin waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliya oo muxsiniina oo wanaagga jecel oo muuqaalada sheergareeyo oo meelo badan gaarsiiyo, dadkaas ku caawin doono.
Ilaahay Ilaahay ha kuu kaalmeeyo.
Dad badan oo la caawin waa aragtaa malaynaa.
Waa arkay, dad badanaa arkay iyo ko igala hadlaayo la hadlaayo dhahayo dadkayga waa helay, kurbadi waa idaysay, kuwa dhahaya markaan adiga aan soo galna qadkaaga aan ku aragnay.
Kuwaas Allah ugu
Haddaana sida Allah iga dhiga aniga.
Insha Allah.
Ilaahay idinkiis.
Wiilkaaga wax yar waaye, hal sano waaye. Waxaa suuragal xitaa inuu meel shaqo u aaday, waxaa suuragal inuu waddan kale aaday. Marka muddada adiga sabar, caloosha adkay, waa la helaa insha Allah. Yurub waxaa waa qofku wax gaaro hadduu nool, hadduu dhinto waa maqleed mama.
Inuu nool yahay, Sidaasay leeyihiin iyo kuwa maha jiraan, hadduu dhinto waa maqli lahayn ay leeyihiin. Anigana qalbigayga ma degano wallaahi, qalbigay meel kasta kora, mug waa xiranyaha isle, mug waa dhintaa isle, mug guriga uu ku jiro uu ku dhex dhintaa isle, lama og. Hooya qalbigeeda meel kasta u dhaaniha ayad adig. Wallaahi 12 meel uu kala baxaya. Allah hana amaasto, adigana Allaha kugu koryeela maandhehe, garabkaagana Allaha galo, awooddaada Ilaahay, awoodda Ilaahay oo weyn Ilaahay ha kugu kabo. Ana ka awood malihina, Allah awood leh. Waxaan jeclahay inaad meel walba oo warkayna la gaarsiiyaan jeclahay. Ilaahay ha ini garab galo.
Aada maastaa maamo. Dhib ma lahan, baadigoobkaasna waa ku maqannahay. Ummadda Soomaaliyeedna muuqaalka waxaa kaga codsanna ku sheergareeyaan, meelo badan ay ku gaarsiiyaan. Inay ta kale muuqaalka dii la laagaray dad badan arkaya u laagareeya maamada. Waa mahadsantihiin.
Aniga waxa waaye hooyo, bisha hadda ay dhammaato ilmaha wuxuu soo diraa, aniga waa i baryaa, cunug dhiloo kala xataa walax uu soo diraa kan dhalay. Hooyo ma barideen, hooyo see tihiin, hooyo qaraabada ka waran. Halahaas halihii ninkii iga dhihi jiray oo goostay. Aniga caafimaad wallaahi.
Hadda yaa ku caawiyo noloshaada, yaa ku caawiyo, yaa ku
Noloshayda waa alxamdulilah, waa fiicanahay. Geedkana mooto xumo oo noo raaraacaa. Ay waa iska roonahay, gurigana waa noo dhisan yahay, waa iskaga dhex joognaa. Ilmahaasa habartooda ay ku nool yihiin ha hayso. Aniga hadduu isagii wax laga waayo, habartooda Allah u dhaafo, habartoodaa haysata ilmaha.
Waay, waa mahadsantahay.
Ay walaxay bartaan ilmo roon waaye. Ay waa qaangaareen, maasha Allah, gabirta iyo igaarkaba qaangaar waaye. Ay lama doo isku xigto waaye, lama kalo Ilaahay siiyan waa u saqiireen.
Hooyo qalbiga Allaha u caafiyo, hooyo murugta Allaha ka qaado. Aniga waa jeclahay qofka hooyo ila caawiyo. Caawinaadda hooyana waa waajib muqadas oona saaran. Sida noola sheegay, hooyadu saddex jeer ay aabbaha ka xaq badan tahay. Hooyo oynayso oo ilmadu ka socoto oo indhaheeda biyo ku taagan yihiin ma daawan karno. Sidaa daraaddeed muuqaalkan hala sheergareeyo, meelo badan hala gaarsiiyo. Haddii aad saaxiib ila tahana waan kaaga mahadcelinaya sida aad igu xiran tahay, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaagan.
Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qayb xigta oo farxad leh, insha Allah.